Taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee Africom loo yaqaano ayaa fuliyey duqeyn cirka ah oo lagu beegsaday kooxda Daacish oo fariisimo ku leh Togabaalada ee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. War-saxaafadeed kooban oo kasoo baxay howlgalka Africom ayaa lagu sheegay in duqeyntan ay ka dhacday meel qiyaastii 70 kilomitir Koonfur bari kaga beegan magaalada Boosaaso. Africom oo garab ka helaya dowlada Soomaaliya iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay sii wadi doonaan howlaha lagu wiiqayo awoodda ISIS ee Soomaaliya si looga hortago khatar ay ku yeeshaan gudaha Mareykanka, ciidamada Mareykanka iyo muwaadiniinta Mareykanka ee ku sugan dibadda. Faahfaahin gaar ah oo ku saabsan cutubyada iyo qalabka loo adeegsaday howlgalka ayaa la sheegay in aan la shaacin doonin si loo ilaaliyo amniga howlgallada socda. Duqeyntan ayaa kusoo aaday xilli ay Puntland hoos u dhigtay howlgalladii lagula dagaalamayay Daacish, iyadoo Calmiskaad ay kasoo saartay ciidamadii halkaasi kula dagaalamayay kooxda Daacish. Puntland ayaa aaminsan in tiro firxad ah oo kooxda Daacish ay ku go'doonsan yihiin buuraha Calmiskaad, kuwaas oo ay sheegtay in laga jaray sahaydii ay ka heli jireen dad u shaqeeya oo si qarsoodi ah ugu gudbin jiray raashinka iyo xoolaha.
Wadamada Khaliijka ayaa markoodii ugu horeysay si adag u cambaareeyay Israa'iil tan iyo markii uu bilowday dagaalka Bariga Dhexe. Qaar ka mid ah dowladaha Khaliijka iyo wadamada Turkiga, Masar, Bakistaan iyo Indunuusiya ayaa si adag u cambaareeyay tallaabada maamulka Israa'iil uu ku xiray masjidka barakeysan ee Al Aqsa. Qoraal si wadajir ah ay wadamadan u soo saareen ayaa lagu yiri: Wasiirada arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya, Urdun, Imaaraadka Carabta, Qatar, Indunuusiya, Bakistaan, Masar iyo Turkiga waxay cambaareynayaan tallaabada ay sii wadaan maamulka gumaysiga Israa'iil ee ah xiritaanka albaabada masjidka Al Aqsa, taasoo ka hor istaagaysa muslimiinta inay ku cibaadeystaan, gaar ahaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Lama oga waxa ay ka bedeli karto xaaladda Bariga Dhexe dagaalka iyo weerarada ay Iiraan ku wado dalalka Carbeed ee xiriirka la leh Mareykanka iyo Israa'iil.
Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa shuruudo ku xirtay soo afjaridda dagaalka Bariga Dhexe xilli militariga Iiraan ay weerar ku qaadeen maraakiibta isticmaasha marinka Hormus. Waryaheena Cabdicasiis Siciid Beereed oo si dhow ula socda xaaladda Bariga Dhexe ayaa eegaya.
Waxaanu eegi doonaa wararka ugu dambeeya dagaalka gobolka Bariga Dhexe oo galay maalinkiisii 13aad. Dagaalkan oo ah dagaal culus oo la iswadaarsanayo gantaallo iyo duqeymo diyaaradeed iyo daroon ayaa waxa uu galay maalinkiisii 13aad, iyadoo khasaaraha dhimashada iyo dhaawacan uu sii kordhayo, sidoo kalena khasaaraha maaliyadeed ee dagaalkan ka dhashayna uu yahay mid maalin weliba sii kordhayo. Iiraan waxay sheegtay saacadii u dambeeyey inay beegsatay xarumo military, xarumo sirdoon iyo xarumaha kaydka ee Yuhuuddu ay ku leeyihiin magaalooyinka Israel, gaar ahaan magaalada Talaabiib iyo magaalada Xayfa oo ka mid ah magaalooyinka ku yaala Israel. Iiraan waxay sheegtay in halka ay ku dishay saraakiil iyo maleeshiya badan oo ka mid ah ciidamada Yuhuudda. Dhankooda Maraykanka iyo Israel ayaa halkooda kasii wada duqeymaha ay ku beegsanayaan magaalooyinka Iiraan, iyadoo ay garaacayaan xarumaha wax soo saarka, xarumaha kaydka hubka iyo sidoo kale xarumo dowladeed oo dhowr ah oo ay gantaallo ku beegsadeen diyaaradaha dagaalka ee Yuhuudda iyo Maraykanka oo iyagu isku dhinaca. Khasaaraha Iiraan haddaanu eegno, waxaa sii kordhayay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee dagaalkan ka dhashay duqeymahan Yuhuudda iyo Maraykanku ay ku beegsanayaan magaalooyinka dalka Iiraan. 1348 ruux ayay sii maraysaa dhimashada dadka reer Iiraan duqeymaha lagu beegsaday tan iyo bilowgii dagaalkan. Sidoo kale in ka badan 17,000 oo ruux ayaa ku dhaawacmay duqeymaha Maraykanka iyo Yuhuuddu ay ku beegsanayaan Iiraan. Dhankooda khasaare ayaa gaaray Maraykanka iyo Yuhuudda. Maraykanku waxay qireen in ku dhowaad 200 oo askari ay kaga dhaawacmeen duqeymaha ka socda gobolka Bariga Dhexe. Dhankooda Yuhuudda kumanaan kun oo ruux ayay sheegeen inuu dhaawac soo gaaray, dad ku dhow 30 ruuxna inay markaa dhinteen, walow la aaminsan yahay in tirada dhimashada iyo dhaawacuba sheegashada Maraykanka iyo Israa'iil ay ka badan tahay. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in dagaalka inay Iiraan soo afjarto, xabajoojina la gaaro, ay ku xiran tahay saddex shuruud. Shuruudaha waxa uu ku sheegay, tan koowaad waxa uu sheegay in Maraykanka iyo Yuhuuddu ay qiraan xaqa ay Iiraan u leedahay inay isdifaacdo, dowladnimadeedana la aqoonsado. Labo, in Maraykanka iyo Israa'iil ay bixiyaan magdhow dhaqaalo dib loogu dhisayo dalka Iiraan iyo xarumihii ay burburiyeen.
Tan saddexaad waxay ku sheegeen Iiraan, hogaamiyahoodana uu ku sheegay inay tahay in markaa la siiyo damaanad ah inaan mar kale lagu soo gardaroon doonin lana soo weerari doonin Iiraan, taana ay ka helaan guarantee Maraykanka iyo sidoo kale Yahuudda. Saddexdaas shuruud ayuu sheegay in Iiraan ay kusoo gabagabayn karto dagaalka, haddii aan la helinna dagaalku uu sii socon doono. Saacadii u dambeeyey sidoo kale Iiraan ayaa beegsatay maraakiib dagaal oo isticmaalay Marinka Hormuz, kuwaasi oo jebiyey amarkii ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ay ku xireen marinka. Iiraan ayaa ku dhawaaqday bilowgii dagaalka in Hormus la xiray, ayna isticmaali karaan keliya cidda ogolaasho ka haysata Iiraan. Dalal jebiyey iyo maraakiib amarkaa jebiyey ayaa soo maray gacanka Hormus saacadihii u dambeeyey. Laba markab ayay beegsatay Iiraan, maraakiibta oo holacooda iyo qiiqooda baraha bulshada lasoo dhigay, sawiro laga soo qaaday. Maraakiibtan qaarkood waxaa lahaa reer galbeedka, qaarkoodna waa u ijaarnaayeen oo Taylan ayaa laga lahaa. Waxaana sidoo kale ay beegsatay Iiraan maraakiib kale oo iyaguna isticmaalaya meelo ku dhow badda Carabta. Iiraan waxay sheegtay in marnaba Hormus aan la mari karin, xilli madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump uu sheegay in Iiraan aysan awood u lahayn inay xirto Hormus. Waxaase muuqatay in Iiraan arrintaa ay ka dhabaysay, ogolaashaha la'aanteedana aan la mari karin Marinka Hormuz. Waxaa sidoo kale warbixin ay qoreen hay-adaha caalamku ay ku sheegeen inay korortay tirada shidaalka ay dhoofinayso Iiraan tan iyo markii uu bilowday dagaalkan Bariga Dhexe, ayna joojiyeen maraakiibtii isticmaali jiray gacanka Hormus ama Marinka Hormuz. Dhaqaalo badan ay Iiraan ka helaysaa sida la sheegay, maadaama ay joojisay maraakiibtii kale ee dalalka Khaliijka iyo reer galbeedka ee mari jiray Marinka Hormuz. Dhanka Khaliijka iyo Bariga Dhexe dalalka ku yaala weli Iiraan waa ay beegsanaysaa, drones aan duuliyo lahayn ayay ku weeraraysaa iyo sidoo kale duqeymo joogto ah. Dekadda Salalah ee ku taalla Cumaan ayay drones aan duuliyo lahayn ku weerartay Iiraan, iyadoo la arkayey qiic iyo holac ka baxaya dekadda oo shaqadeediiba ay istaagtay. Sidoo kale weli waxaa xayiran xarumaha wax soo saarka shidaalka ee Bariga Dhexe, cabsi laga qabo Iiraan gantaalada iyo droneska ay ku weerarayso awgeed. Ciraaq sidoo kale waxay joojisay goobihii lagu sifeynayay shidaalka kadib markii la beegsaday xarumo ku dhow oo ay Iiraan ku weerartay drones aan duuliyo lahayn iyo gantaallo. Si walbaba haatee, gobolka Bariga Dhexe ayaa wajahaya xaalad kacsanaana iyo jahwareer, iyadoo dhaqaalo balaayin doolar la khasaarayo maalin weliba tan iyo bilowgii dagaalkan. Dhinaca kale, FBI-da Maraykanka ayaa la sheegay in mas-uuliyiinta gobolka California ee dalka Maraykanka ay u gudbiyeen warbixin sirdoon oo sheegaysa in Iiraan ay ka fakarayso inay weeraro ka geysato magaalada Los Angeles iyo magaalooyinka ku yaala gobolka California. FBI-du ma aanay faahfaahin nuuca weerarka ee Iiraan ay rabto inay adeegsato, halka ay weerarka ka qaadayso iyo masaafada siday ku gaarsiinayaan gantaalada ay adeegsanayaan Iiraan, balse waxay muujiyeen walaaca la xiriira inay muuqato khatar ku aadan in Iiraan ay weerari karto magaalooyin ku yaala dalka Maraykanka, taasi oo muujinaysa awoodda baaxadda leh ee Iiraan ay leedahay ayna ku weerari karto gudaha dalka Maraykanka. Dagaalkan waxa uu galay maalinkii 13aad. Xal diblomaasiyadeed weli ma muuqdo, dhinacyaduna waxay ku adkaysanayaan mid weliba mowqifkiisa. Trump wuxuu ku doodayaa Iiraan inay qasab tahay inay isdhiibto si dagaalka loo soo afjaro, balse dhankeeda Iiraan waxay sheegtay marnaba dagaalka inaanay soo afjari doonin oo dagaalkan inuu joogsado ay ku xiran tahay saddex shuruudood. Dhanka kale, aqalka sanadka ee xisbiga Dimuqraadiyiinta Maraykanka ayaa u diray warqad ashtaka ah Pete Hegseth, xogayaha wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka. Waxay ka dalbadeen inuu jawaab ka bixiyo weerarkii lagu beegsaday iskuul ku yaala magaalada Tehraan ee gabdhaha un u gaar ahaa, iskuulka ay ku dhinteen ku dhowaad 200 oo gabdhood oo arday ahaa iyo shaqaalihii iskuulka. Pete Hegseth waxaa laga dalbaday caddayn iyo jawaabo inuu ka bixiyo sababta keentay weerarka loona beegsaday marka la eego haweenka iskuulka dhiganayay oo birimageedada ah.
Israa'iil ayaa duqeyn ku burburisay xarunta dhaqanka Ruushka ee ku taalay koonfurta Lubnaan, sida uu warbaahinta u sheegay Asaad Diya oo ah aasaasaha iyo maareeyaha xaruntan oo la furay sanadkii 2004-tii. Waxa ay qaban jirtay howlo waxbarasho iyo kuwo bulsho sida baridda luuqadda Ruushka, sawirada iyo qoobka ciyaarka caruurta. Sidoo kalena waxay lahayd maktabad weyn, halkaas oo sidoo kale gacan ka geysan jirtay caawinta qoysaska danyarta ah. Hadda Israa'iil waxa ay taabatay hanti uu Ruushku leeyahay, taa oo uga baahan inay caddeyso sababta loo fuliyey weerarkan, cudurdaar iyo magdhow, sida uu ku sheegay telefishinka Ruushka ee RT.
Dhowr diyaaradood oo ah nuuca aan duuliyaha lahayn ayaa lagu bartilmaameedsaday garoonka caalamiga ah ee diyaaradaha ee Kuwait, sida laga soo xigtay wakaalada wararka ee dowladda oo soo xiganaysa hay-adda duulista rayidka.
Qoraal lagu soo daabacay bogga X ayaa lagu sheegay in weerarka uu sababay khasaare hantiyadeed, iyadoo aan wax dhaawac ah uu soo gaarin dadkii halkaasi ku sugnaa.
Ciidanka Iiraan ayaa sheegay inay beegsadeen xarumo muhiim ah oo militari oo ku yaala Israa'iil, oo ay ku jiraan hay-adda sirdoonka militariga iyo saldhig badeed iyo nidaam raadaar ah. Bayaan laga sii daayay telefishinka dowladda Iiraan ayaa lagu sheegay in tan iyo subaxnimadii ay weeraro ku qaadeen hay-adda sirdoonka ee militariga Israa'iil iyo sidoo kale cutubka sirdoonka ee elektarooniga ah ee Unit 8200. Ciidanka Iiraan ayaa sidoo kale sheegay inay beegsadeen nidaam raadaarka ka difaaca gantaalada, raadaar xarunta quusa biyaha ah ee ku taala saldhigga badda ee magaalada Xayfa. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in weeraradu weli ay sii socdaan, iyadoo xiisada militari ee u dhexeysa Iiraan iyo Israa'iil ay sii kordhayso. Dagaalka Bariga Dhexe ayaa weli socda, iyadoo Iiraan ay gantaalo ku garaacayso magaalooyin ku yaala dalalka gobolka, halka Mareykanka iyo Yuhuuddana ay duqeynayaan magaalooyinka Iiraan.
Trump ayaa ka hadlay weerar arday badan lagu dilay oo ka dhacay gudaha dalka Iiraan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa bixiyey hadallo iska soo horjeeda oo ku saabsan weerarkii dhiigga badan oo ku daatay oo ka dhacay iskuul hoose oo ku yaala koonfurta dalka Iiraan, halkaasoo ay ku dhinteen in ka badan 170 qof oo u badan carruur arday ah. Bilowgii dhacdada, madaxweyne Trump ayaa farta ku fiiqay dowladda Iiraan, isagoo ku eedeeyey in iyadoo ay mas-uul ka ahayd qaraxa ka dhacay iskuulka dalkeeda gudihiisa ku yaala. Wuxuu xilligaasi weerarada ku sifeeyey mid muujinaya fashilka iyo naxariis darrada maamulka Dahraan. Warbaahinta Maraykanka ayaana sheegtay in duqaynta ay fuliyeen ciidamada Maraykanka maalintii ugu horreysay ee howlgalka lagu dilay Ayatullaahi Khumeyni 28-kii bishii Febraayo aynu soo dhaafnay.
Maraykanka ayaa duqeyn culus waxa uu ka fuliyey buuraha Cali Miskaad ee Puntland. Samiir Cabdirasaaq Cumar ayaa faahfaahinaya.
Taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa fuliyey duqeyn cirka oo lagu beegsaday kooxda Daacish fariisin ay ku leedahay toga Baalada ee buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. War-saxaafadeed ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in duqayntan ay ka dhacday meel qiyaastii 70 kilomitir Koonfur bari kaga beegan magaalada Boosaaso. Africom oo garab ka helaysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay sii wadi doonaan howlgallada lagu wiiqayo ISIS Soomaaliya awoodooda si looga hortago khatarta ay ku yeeshaan gudaha Maraykanka, ciidamada Maraykanka iyo muwaadiniinta Maraykanka ay ku sugan dibadda. Faahfaahin gaara oo ku saabsan cutubyada iyo qalabka loo adeegsada howlgalka ayaa la sheegay in aan la shaacin doonin si loo ilaaliyo amniga howlgallada socda. Duqayntan ayaa ku soo aadaysa xilli ay Puntland hoos u dhigtay howlgalladii lagula dagaalamayay Daacish, iyadoo Calmiskaad ka soo saartay ciidamadii halkaasi kula dagaalamaya kooxdaasi. Puntland ayaa aaminsan in tiro firxada ay ku go'doonsan yihiin Calmiskaad, kuwaasoo ay sheegtay in laga jaray sahaydii ay heli jireen dadka u shaqeeya oo si qarsoodiya u gudbin jiray raashiinka iyo xoolaha.
Ukraine ayaa wafdi khubaraha u dirtay Bariga Dhexe xilli uu dagaalka culusi uu ka socdo. Koox khubaro ah oo u dhashay dalka Ukraine ayaa loo diray dalalka Qatar, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya si ay uga caawiyaan sidii ay isaga difaaci lahaayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee laga soo ganayo dalka Iiraan, kuwaas oo ka argoosanaya weerarada ba'an ee diyaaradaha Maraykanka iyo Israa'iil. Kuwo kale ayaa sidoo kale ka caawinaya Maraykanka inuu difaaco joogitaankiisa militari ee Jordan, sida uu sheegay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski.